Horta Shiino Coley ani waa la arkaa, horta si aragti ahaantii horta Shiino Coley iyo Daahir Calasow nin waa la arkaa, Ilaahay kitaabka ku dhahay.
Maxaa u aragtaa? Sug, maxaa u aragtaa?
Shiino Coley iyo Daahir Calasow dad caafimaad qabo ma male ani.
Ra'yigaaga? Sabab maxaa ku dhahday?
Waayo.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday?
Waxaan ku dhahay sheega.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelnimo, halkaad naga daawanaysid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooniya leh. Caawa iyo muuqaal cusub oo muuqaaladii hore ka duwan. Muuqaaladii hore waxaa arki jirteen challenge, waxaa arki jirteen maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo kale aad arki jirteen, ama annagoo iska qoslayna ama annagoo iska xaraabaysanayna. Caawa waxaa ila jooga walaashay, marna garabkayga, Faatuush ama Faadimo Cabdulaahi oo ku magac dheer Faatuush Cabdi. Saasoo ku magac tirinaya gabar.
Waa ii bactiris.
Ah, maasha Allah. Naha waxaa waaye intaas dadkii waxay u malayaan leh inaa macnaha inaa ilaa iyo
Anaa ma ogo.
Ogow iyo walaalkay, marna saaxiibkay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdalla Elano. Ma fahanti? Maxaa la yidhahdaa, waa kanaa iyo anigoo ah walaalkay.
Laakiin caawa magacii ma qaldoysid beesaani kaa qaldi camal.
Ah, ah, aniga maskaxdayda markaa yaraa hooyaday waxay isiin jirtay waxay isiin jirtay, maxaa la yidhahdaa, maskax malaay iyo waxbaa la isiin jiray iyo
Abostata,
ukun fuunte iyo waxyaabaa la isiin jiray.
Ukun fuuntaay mala maskax mala.
Maskax malaay inaan cuno anaa og meelay ku tahay xataa ma yaqaana, fiiriya asxaabta.
Shaqa ma guliida.
Oo marka iyo walaalkiin Mami Boy.
Ninkan waa fataawi.
Caawa waxa aan rabnaa ama barnaamijka ujeedkeena uu halkan yahay in aan ka hadalno barnaamijkii ama heshiiskii dhex maray labada youtuber ee kale ah Dirisle Cabdi iyo CK, oo in muddo ah ay isku dheganaayeen ama uu ka dhex taagnaa xifaaltan ba'an. Haatanna xifaaltankoodii waa uu soo gabagaboobay, waxaa weye way ay midoobeen, waa maasha Allah. Waxa ay sameeyeen iskoor cusub oon weli youtuber horay loogu arag, macnaha youtuberadii Soomaaliyeed aanan horay loogu arag. Iskoorkaas waxaa ka mid ah, ha ahaato dhankaas iyo viewska, ha ahaato dhankaas iyo like-ta, ha ahaato dhankaas iyo commentiga, lama hayo iskoorkaas marka laga reebo heesaha. Muuqaalkoodii almost one day wuxuu maraa 300,000 oo ku dhawaad. Maxaa la yidhahdaa, marka la yidhaahdo like-tooda Ha, like-tooda wuxuu maraa 69,000, commentigoodana 11K, 11,000 uu maraya markii ugu wardambeysay.
Heshiiskooda waa la sugaya.
Waa hagaag, maxaa ka dambeeyey? Maxaa la yidhahdaa in ay heshiiyaan? Maxayse u heshiiyeen? Maxayse mar hore isku dagaaleen? Waxyaabaha adiga noocyadaas oo kale inaan ka hadalna rabnaa. Iyo dadka ma ku faraxsan yihiin oo dadka Soomaaliyeed ma ku faraxsan yihiin oo maxaa la yidhahdaa, mise way ka naxsan yihiin?
Anaa
Taasina waxaan kasoo samayn doonaa focus pop ama ra'yi aruurin, social experiment waxa la yidhahda aan kasoo samayn doonaa. Maxaa la yidhahdaa, haddana waxaa igala falanqeyn doono barnaamijkaas walaashay Faatuush iyo walaalkay Cabdalle Elano. Maxaa la yidhahdaa, haye Cabdalla Elano, soo dhawow.
Asxaabta salaama Horta salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Mami Boy, habeen dhaweyd waxaa arkaysa inaan umaleynaya in anigoo oo ninkaan saaxiibkaa magaciisa qaldayo, qaab comedy ay iga ahayd maahane, waan garanayaa magaciisa saxda, waa saaxiibkii aan aad u jeclahay.
Thank you.
Mami Boy aad ugu mahadsan yahay inuu YouTube-kiisa mar labaad ugu soo dhaweeyo. Mami Boy, waxaad ka dhawaajisay arrinka CK iyo Dirisle Cabdi.
Absolutely, si fiican.
In maarata khilaaf oo adiga 2018-kii ilaa iyo maarata 2021, waa muddo 2 sano ku dhawaada ishayn. Horta horni ani maarata aragti ahaan mar haddaan ka dhiibto, dagaalkoodii qaabka horta ku bilowday ma sheegi karo, laakiin inay isu surnaayeen ee isu dhegnaayeen ee maarata midba midka kale u dhaleeceynayo waan hubaa.
Si fiican.
Laakiin anugu waxay lahayd horta labadood qofoodba in maarata xoogaa markii horeba ay views ay ku raadinayeen, ay shacbiyad ku sameynayeen. Ha ahaatee, haddii maarata dagaalku uu tegey markii hore uu ahay maarata views ku raadin iyo shacab ku sameyn uu ahay, oo laakiin markii dambe dhabta ay tagtay, waa horta waxaan dhahayaa maarata waa laba nin oo Soomaaliya oo walaalo ah, dad walaalaha maarata haddii maarata isheeg maxaa la walaalo, waxaa la yidhi walaalo dagaalay wayna xawaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan.
Si fiican.
Ma fahanteen?
Si fiican.
Marka walaalo dagaalay yaa markaa ku celinaya, walaalo dagaalay ama walaal coloobay way xawaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan.
Si fiican.
Marka haddii maaragtay ii sheeg maxaan leeyahay, haddeertan ay heshiiyeenna, waa dad walaalo heshiiyey, aad aan ugu faraxsanahay maadaama aniga aan maaragta Dirisle Cabdina aan daawado, CK-na aan daawado, labadoodba maaragta aan taageero u ahay. Marka aad aan ugu faraxsanahay horta hore inay maaragta ay joogaan.
Thank you. Thank you. Waan kusoo noqonaa. Fatush, haye, soo dhawow.
Waan dhowahay, Maami Boy. Asxaabta, ugu horeyn waan islaamay. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay labadaas wiil oo walaalaheen ah, walaalo Soomaaliyeed ah, wiilal la yaqaano oo social media caanka ah. CK waa hormuudkii wiilasha dhalinyarada social mediaha.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiska ay heshiiyeen, gacanta ay isgeliyeen, videoga isla soo duubeen, farxadda ku dheehneed. Maasha Allah, horta intaas waa ka sugaayay. Waa midaan u fadhiyey.
Si fiican.
Waa midaan lahaay maalin un way heshii doonaan dadkan col eh. Wayna heshiiyeen, taas alxamdulilah eh. Waxaan leeyahay hadda cadowgu wuu badan yahay, hore usii wato, sidaas u socda. Haddana waa maqlaya barnaamij kale oo ah waxay u heshiiyeen hebelow camal, ma fahant? Laakiin waxaas ma jiraan.
Hebelow noo sheeg, okay.
Kii maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa? Shiine Culay.
Shiine Culi, haa.
Aa, Shiine Culay u heshiiyeen iyo
Shiine Culi wuu mahmaahay oo wuxuu yidhi Shiine Culi wuxuu yidhi
marka cid u heshiisa ma lahane, danahooday u heshiiyeen.
Shiine Culi wuu mahmaahay, wuxuu yidhi doqontu meesha la isku diriray way taqaanaa, se laakiin ma taqaano meesha lagu heshiiyey. Se laakiin wuxuu yidhi Shiine Shiine Culi.
Maya, Maya, saas maaha, mamaada way ka qaldan tahay, ku soco.
Si uu isaga yidhi waa
Doqon doqon col bay ogtahay, heshiis ma oga.
Bismillah waa saani ayaan marka wuxuu yidhi Shiine Culi wuxuu yidhi Ma haa, miyuu yidhi doqontii aniga ee meeshii lagu heshiiyey.
Marka ninkaas doqonta miyuu yiri? Ani ma Aan waa ogahay meesha lagu dagaalamo, waa ogahay.
Ah, meesha lagu dagaalamay waan ogahay, meesha lagu heshiiyeyna waan ogahay, laakiin isaga wuxuu u haystaa dad badanna ay leeyihiin Shiine Culi dartiisa loo heshiiyey.
Ada horta dadkii isku dar mataqaana shacabka.
Ne. He.
Maxaa Wallaahi iyaga maxaa yeele fiiriya, hadda Shiine Culay waxaa loo qoray dartaa ay u heshiiyeen adiga sikii colmatiino labadan adeeg ku heshiiyeen Allah.
Laakiin kuwan shacab iskumaysan tirin. Sababtoo ah
Commentiyaa loogu dhahaa ma aha. Muxuu is dhihi karaa qofkan?
Shiine Culi xitaa wuxuu ka qayliyey ama uu ka hadlay
10 qof oo kala duwan, qof 10 qof oo kala duwan hadday ku
Horta Shiine Cole, horta Shiine Cole ani waa la arkaa, horta aragti ahaantii horta Shiine Cole iyo Daar Calisoo nin waa la arkaa, Ilaahay kitaabka ku dhahay.
Maxaa u aragtaa? Sug, maxaa u aragtaa ra'yigaaga?
Shiine Coley iyo Daar Calisoo dad caafimaad qabo ma malay ani.
Sabab maxaa ku dhahday?
Waayo
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday?
Waxaan ku dhahay sheega maanta warkay yidhaahdeen berito haddii la weydiiye ma oga, walay bileyna marayaan.
Way ogyihiin dadka uga finay.
Walay waa ogyihiin.
Waa dad waaweyn.
Adi difaaca jooji, adi difaaca jooji.
Waaweyn.
Hay Fatish, maxaa ka leedahay?
Aan aragtidayda ka Aan aragtidayda ka hadlooya.
Arrinkaas maxaa ka leedahay? Haa, ma aragtidaada waa ka hadli kartaa.
Aan aragtidayda adi maarata ii sheeg.
Wax cabur la yidhaahdo ma jirto.
Waa kasoo horjeedaa.
Aragtida Ani waa ku faraxsanahay horta hore inay CK iyo Dirisle Cabdi ay maarata heshiiyaan.
Hey.
Laakiin Shiine Culey horta nin caafimaad qabo ma malay ani inuu caafimaadkiisa uu taam yahay ma malay. Ninkaas baaritaan u baahan yahay, ha soo baara leeyahay.
Haye, adi maxaa leedahay marka ra'yigaaga ninkan uu leeyahay? Maxaa maka ra'yi duwan tahay?
Shiine Culay waa odayaashii social media.
Haye, codkaagana kor noogu qaad.
Codka intaan ka badana maxaa maqaylina? Shiine Culay waa odayaashii social media. Yaa lagu xadgudbin. Hadday ciyaalnimo qaado oo dhalinyaro oo ku daba daysado waxyar waxyar oo iska soo dhahayn oo kasoo fakteen, waxyar soo fakanaa jir moogdo soo
Adi maxaa loo saabsaabeysa ciyaalnimo haa.
Ciyaal maxaa waa Way kaa soo fakan karaan.
Ay tabti waay.
Hey.
Dhegeyso.
Hey.
Ada bili-aadan taa mo.
Sax waa, haa, khalad uu kaa dhici karaa.
waa Ilaahay.
Haa, si fiican.
Waxyaabaha kaasoo fakan karo.
Si fiican.
Waa laga heshiiya hadda labadii nin oo social media ugu caansanaa isdagaashanaa maanta ma heshiino. Burito CK iyo maxaa la dhahaa Shiino Culayna way heshiinayaan.
Sax waa.
Soomaali idaa warka tagaa maahane oo
Sax. Laakiin ma la dhihi karaa Cabdalla Elano, ma la dhihi karaa CK Idrisla Cabdi waa Messi iyo Ronaldo Soomaaliya?
Waa nooga qaalisan.
Aada weyn, aada weyn.
Maya. Macnaha ma marka aan kuleeyahay marka saas kuleeyahay waxaa waa mataqaanaa
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Haa, micnaha miisiga Macnaha teetalka.
teetal ahaan aan ka hadlaynaa. Macnaha hadda hal mar hal mar keeno. Marka la leeyahay oo kuleeyahay CK Idris, maxaa la dhahdaa, Cristiano Ronaldo iyo Messi, xagga kubadda maanta haddii la dhaho dhinacan Yurub waa ragga la buunbuuniyo. Labadaas markay iska hor imaanayno.
Dhegeyso, anagana xagga YouTube-ka waa labada aan buubuunisano.
Waa sax.
Ma ninkaan ra'yigiisa weydiinaya.
Waa sax. Su-aasha aniga haddii taallaa kuma taallaa, jooji.
Adiga ku taal, adiga ku Adiga ku taal, joog.
Adiga Adiga Shiino Cule difaaciisa taa jooji horta, adiga waa kula dagaalsanahay.
Aan dhalinyarada difaacooda.
CK iyo Idris Cabdi ma la dhihi karaa youtuberada dadka ugu qaalisan ama dadka ugu waaweyn waa?
Haa.
Number one ay ku jiraan ma la dhihi karaa?
Waa micnaha CK iyo Dirisle Cabdi waa youtuberada Soomaalida, micnaha dadka la dhihi karo banandoore isku haystaan waaye.
YouTuber kalaa jiro laakiin oo waaweyn
Macnaha YouTuber kalaa jiro. Inkastoo maaragta Waqal YouTube-ka macnaha studio iyo
Maya, Waqal YouTuber ma Waqal Studio YouTuber ma company waa ama shirkad waa.
Maya, kuwaas
Macnaha Somali YouTuber, YouTube Somali calaasha markii la dhaho Somali YouTube Somali ah.
Laakiin Somali YouTuber, Ma ku jirto, Ma soo galayso Waqal, ma soo galayso. Anaa ku sheegaye, ma ahan qof hadda Waqal ninka iskale ma taqaanaa?
Maya,
Qofka iskale anaa Waqal iska lahay, hebel ana iskale qof lagu dhahay maarag.
Maya.
Maarag.
Calaasha ma ka hadlaya calaasha Soomaalida, ani Soomaalida.
Waqal dadaa waxa dadaa Muqdisho u joogo, dadaa Gaalkacyo joogo, dadaa Hargeysa u joogo, dadaa waxa u joogo.
Isu Taa lagama hadlayo. Isu mala diidin abu, horta su-aasha ani idaaya.
Macnaha waa shirkad company Hay.
Macnaha waxaan ka hadlayaa mugtay YouTube markii la yidhaahdo. YouTube markii la yidhaahdo, Waqal Studio waa YouTube ugu horeeya ee Soomaaliya 1 billion gaara, laakiin Markii shakhsiyaadka la yidhaahdo, dadka ugu horeeyo CK iyo Idriis Cabdi, inkastoo hadda CK uu ku dhow yahay 1 million subscribe.
Afka Soomaaliga.
Marka Idriis Cabdina kama liito asna, maaragtay sheeg maxaa leeyahay, waa ka daba dhow yahay.
Insha Allah.
Marka awalka hore Gun iyo gunaanadka horta waxaa ku soo xira
Gun iyo gunaanadka maxaa u soo xiray? Maxaa baaq u diray Shiino Culin u diray, raggaasna u diray.
Ugu dambaysti waxaan leeyahay horta CK iyo Idriis Cabdi, horta hore aad baan idinku hambalyeynayaa heshiiska ay heshiiseen. 100% aad aan ugu faraxsanahay. Aniga CK family-na waa ku jiraa, Idriis family-na waa ku jiraa, labadaba saaxiibada waay, waa taageeraa. Marka ii sheeg maxaan leeyahay, aadaan ugu faraxsanahay heshiiskiina. Marka waa saa hore ugu soo maamahay, hadda waayihii maaragta intaasa kaga baxaaniya.
Hay.
Waa kaa.
Shiinana maxaa wax ma u diraysa ma?
Ma Shiine Culey waxaa waaye, waxaa leeyahay maaragta haddaa nin weyn, nin weynaa tahay, nin weyn caruur waa naqanin saaxiibkiiyo dadka qaar qoraalada kusoo qoraay ka fiirso. Bye bye.
Faatush, guni gunaanadka maxaa leedahay adna aa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan leeyahay wiilashaas walaalaheeya King CK iyo Darsare Cabdi, horta hambalyo, heshiiskiina aadan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay horumar wacan. Waxaan leeyahay cadowgiina cagta ka hoos. Waxaan leeyahay meel kastood ku nooshihiin, meel kasta oo tagtiin, dadka iyo dalkaba hooyo aabba Allaha niiga dhigo. Waxaan leeyahay wiilashaas waa wiilal fiican, waa wiilal wanaagsan. CK-na 1 malyan markaa gaarto qofka ugu horreeya kuusoo dabaaldegayaan waaye. Horumar wacan.
Way Kaa qabtaa haddii waxaa waaye uu daawanaya kulley uu kaa qabaa. Waa hagaag, asxaabta qaaliga ah, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa ama aan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay maxaa la yidhahdaa CK iyo Dirisle Cabdi. Qof walbana ra'yigiisa ayuu ka dhibtay. Ra'yi dhiibashana ceeb maahan, layskumana caayin karo. Qof walbaba ra'yi ayuu leeyahay iyo aragti ayuu leeyahay. Aragtidiisa iyo ra'yigiisa qof walba wuu ka dhiiban karaa. Aniga
Marka asxaabteyda qaaliga ah, mama mami boy.
Annagoo
Asxaabta Mami Boy waxaan leeyahay maaragta ma jiro wax xumaana, Shiino Celin xumaan uma qabo, laakiin micnaha waa nin weyn oo caruur waa leeyahay. Jaw jaw.
Meesha waxaan idinkaga tegaynaa annagoo dhan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Naa ku dhimar
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.